Oo xaaraan ku dhashay oo aan xalaal ahayn haddii aad maqasho, waa ninka ismada Puntland boobay, kuraasta Puntlandna boobay, kalsoonina reerkiisa ku lahaan waayey weeye. Waa ninkaas yaa weeye? Waa ninkaa u bixiyey Bastar Dibiro weeye. Maleeshiyaadkii uu soo diray uu yidhi dhoorar soo qabtana, kulli daaqadaha mid mid looga wada togtay. Waxaa ku dhacday sayaasa muljabca way walluuna dubur, iyagoo cararaya fircadkii caanaboorayaashii uu watay iyo wiilasha masaakiinta ahayd. Dhimashada dhankooda afar bay maraysaa, dhaawaca inta la xaqiijiyey iyaga dhexdoodana waa sideed, halka ay dhaawaceen afar qof oo shacab ah ay ku dhaawaceen dagaalkii iyo weerarkii gaadmada ahaa ay maanta soo qaadeen. Humbulle humbulle baa maqli jira, humbulle humbulle. Warrinkii maanta waxbaa ku dhacay wallaahi. Waxaa ka yeeray qacna lama dhihi karo, qabababacna waa dhaaftay. Waa u sheegayaa, waa ku celinayaa, Soomaali oo dhan baan gaarsiinayaa, dadkaan u sheegayaa. Puntland waxay ku dhisnayd shalay Warsangeli. Warsangelina haddii maanta ka tegey, xildhibaanadiisana Xamar kusoo qoranayo, Maakhir steediisana uu dowladda federaalka ula tegey, sida Khaatumaba shalay ee halkaa uga baxday, meeshii Puntland ahayd gacanta waxay ku burburtay Dibiro. Keligeed cuntooy baa maqli jiray. He war keligaa waxa kan celceli. Wuxuu noqday oday qof loo dhiibay gaari bajaaj oo kaxayn waayey, mana kaxayn karo. Baashaan alambaqay ka degatay, alambaqay ka degatay. Qolyaha isaga CBB diisa ah oo ku haya xoogaa yarkaa Warsangeliga oo lasoo qabanaya. Futoyoolku waa kaa sarreeya baa ku leeyahay. Niikada iyo akhlaaq xumada Warsangeli waxba kuma yeeli kartid. Warsangeli Puntland baa u baahna, Puntland Warsangeli uma baahna. Buuraha Majiyahan iyo macdanta ku jirta oo shalay Cadde Muuse lagu soo dharbaxay, weli taariikh baysan ka baran. Midgaanka Cismaan Maxamuudka ah in loo sheego weeye. Reerkan Cadde Muuse intuu qabriga hadda ka horna waa sheegay, qabriga intuu Cadde Muuse ka soo baxay inuu kaaga warramo wey wixii kaga dhacay 2006-dii. Mar la arkaba mayd baa la sidaa iyo mar la arkaba dabaday kaga taallaa. Tiyoo kalaa galabta iyadana dhacday. Mar la arkaba kuwii waa sii cararaya. Dani oo itixaad ahaa, akhwaankii buu ahaa, raggii Puntland soo weeraray buu ahaa, kuwii Xasan Sheekh Maxamuud shalay u shaqaynayey buu ahaa, kuwii wuxuu ahaa cid lahayd intaasoo dhan midna male soo wasiir qorsheena. Maanta ragga Xamar ku jooga ee saamiga Daarood Xamar xilalka kaga helay ee siri Puntland iyo gacantiina ku burburin buu dhaqaalihii ciidanka iyo dhaqaalihii shacabka Puntland wuxuu ku bixinayaa in la dhaho waa horgal, horgal, horgal dhalay, marxuum, marxuum dhalay, khaniis, khaniis dhalay, fataal, fataal dhalay, timajaro, timajaro dhalay, wacal, wacal dhalay, xaaraami, xaaraami dhalay, gaaja, gaaja dhashay. Haddaa maqasho waa Dani iyo farciisa iyo firkiisa iyo ilmo geesood weeye, iyo baha Dhulbahantiisa wey, iyo Cismaan Maxamuudkiisa wey. Wallaahi uma wallaahi boqolaa looga tagaa, wallaahi, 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 wallaahi boqolaa looga tagaay haddaadan arrintaas aada ku bicin. Ey dhalay baana halkan labaan ka shaabadanaya. Qof waa qof dumar ah, afhayeenku xeer buu leeyahay dhaqan. Markay dumarka marayso, rag baa jira shaqooyinkaa qabta oo miidiyaha ku jooga, anigu kuma jooga, xaashaa wajuud. Gabadha wasaaradda joogta sportska ee Warsangeliga ah, iyada ciyaal commentiley baa u daynaya. Igada anigu shaqadaa ma qaban karo, waa igu adagta. Igadaa shaqadaas waa shaqa adag wey, shaqa aan qaban karo adaa afhayeenka maaha. Laakiin kan xiiran ee madaxa yumbiya leh waxaa leeyahay ma jirteen hadday faa'iido kuu hayaan. Dhoobo meesha dhigeen waa la ogaa. Garowe habeennimo isagoo cagacad ka baxay markii wiilashana laga laayey, madaxana laga garaacay, xingalool buu istaagay. Hadda ninkan dhoorara ee dagaalamaya shalay isagoo xildhibaana raggii laga xayuubiyey, xasaanada saa looga xayuubiyey oo danisaa uga xayuubsaday buu ku jira. Adiga soo maaha, wallaahi baanan adiga gabadhaa Warsangeli aan sharfayaa ku dhaanta. Say gabadha waxaaba laga yaabaa ragga shaqo kale u qaban kartaa, laakiin adigu qof wax kuu qabtana heli maysid, naagna ma tihid. Anugu ku dhihi maayo qowmaluud baa tahay, dhaqmadaasna iyo jandarkana ma galo, laakiin waxaan ku leeyahay lama huraan waa cooska jiilaale. Adoo Ceerigaabo iyo ama Dhahar ama Baran ku dhuumanaya yaan lagu arag. Dani anytime mar dhow wuu waalanaya. Markuu waashana qofka midka ugu horreeya ka dhaansanaya waa adiga, wuuna kaa warhayaa, wuuna kugu soo socdaa. Waxba ha isdhaqin oo ha iska dhaadhicin Deni. Adiga keliya maaha. Fariintan gaarsiiya Ra-iisul Wasaare Xamse, oday alkulista ah oo cabtoy ah oo Ilaahay rasuulba ka furtay oo labiyo xataa wasaaradda ma tago, suu khamri u cabayo ilaa cilka jiir baa jacayl caadi u qaaday, jacayl caadi wuxuu u qaaday Dani u qaaday. Ilka jiir baa la waa wasiir weeye, xataa wasaaraddiisi ma tago, waa bahal cabtooy oo dhintay. Kaasaa meel kasta shirarkii buu magacnaa ku dhex joogaa, shirarkii buu magacnaa ku dhex joogaa. Haddaa aragtaan magacay ku qoran tahay Khadiijo Xasan Goys haddaa aragto waa ilkajiir weeye qofka magacaa wata ee guruubyada kusoo dhex dhuumanaya. Hadba ciyaal buu waxa u diraya, hadba mid wax u diraya, igu soo dar uu leeyahay. Dhegeyste, codadkii iyo wararkiibuu duubaya oo Dani u diraya. Danina wuxuu taagan yahay dhooraha laga soo qabto. Dhoora lagu soo qaban maayo, adiga iyo nugumeedka ku dhalay baa lasoo qabanaya oo wallaahi ah. Ninkaas cid soo qaban karta iyo cid arrintiis ka hadli kartana male. Wiilal geesiyaalah, gabdho iyo wiilal reer Maakhira, social media afhayeenka dowladda Maakhir baa u jooga, ama afhayeen ama garaadka dhan ee beesha Daarood Dibiro isagaa lasoo qabanayaaye. Dhowr wiil lasoo qaban karo lana aadi kara midna maaha. Ninkii aan taa ogeenow, hadda kadib middaa ku seexo. Nimankiina Ceeldaahir isbaara taalla oo Maakhir ay dhigatay ilaa iyo Midigale, meeshii Shimbiraale ahayd, meeshii Dhahar ahayd, Baran, Ceerigaabo, Yube, intaba ciidamaha ka soo baxay. Waa las baranaya. Bal ninkii caawa Warsangeli wax ka qaadi kara hala arko. Warsangeli Dhulbaantana ma aha, Leelkasana ma aha, iisheeg reer kuraastooda lagu dhici kara maa. Waa saldana fac weyn weeye, saldana fac weyn weeye. Garaadhiin kasoo bilaabatay. Buura ay degan yihiin Calmadow iyo buura ay degan yihiin Majiyahan, maa Soomaalida kale dahab laga helo? Orod adiga bal Soomaali baa taa, intaa kacday subaxii dahab doono. Maxaa wiilka Warsangeliga goobihiisa dahabka ku beeray? Reer Ilaahayna uu siiyey masiir, hogaamiyana Daarood uga dhigay, iyaga wax lagu yahay weeye. Intaa sacabka tumi lahayd adbahee noqon kan loo tumo. Warsangeli iyagaa loo tumaa sacabka. Anaa idiin sheegay. Dan iyo tiimkiisa waxaa leeyahay ama qaada FIFA Maakhir, FIFA Maakhir, ama wallaahi afkaa kablida kala dhacaya. Maantana ceebtii meesheeda kaga dhacday Soomaaliya o dhan waa ujeedaa. Puntland Security Force, wiilal geesiyaal ah oo dhashiikayaal iyo gatri iyo PM iyo sikaawayaal iyo BKMyo iyo tusbaxyo saa ugu qalabaysan baa meel kasta isaga soo baxay. Waa ujeedeen. Maxaa mudaaraadka loo celin waayo? Mudaaraadka hadda aad daawanayseen, leegtu muuqaalka meel dheer bay geysaa. Loofka anigoo Yacquub Siyaad oo garaadka baallaa iga daata videoga hadduu kusoo gaaro waxaa leeyahay iga sii shargare barnaamijkan iyo barnaamijya intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Reer Maakhir, buurt bowdada markii aan ka jabay buu yidhi, iyo boqonka taaggiisa bahalkii cawlanaa waa biran lahay, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Haddii biixiyaha eebehe isugu kay beego, abaal bara abaal bura midba kiisa kaan ugu bedelin, beerka ka ogsooni. Reerkaas abaal baan u hayaa aan dhammaan oo dhammaan doonin, oo halkana hadda iyo qadiyadan Maakhir aan ku koobnee. Puntland intaas sanay wax ku ahayd ina gumeedkii shalay Puntland yimi. Anu Puntlander baan ahay, og xaqiiqda cidda ee meeshan ku dhisnayd aan laga maarmi karin, laakiin qori caaradiis iyo xoog adduunka qofa ku jaaj ku iisheeg ku haysan karta midna male. Hubka aa Warsangeli u wadato, orod Bahadir ilmaadeerta u qaado, orod wiilasha Ciise Maxamuuday maanta isbaarada ay u taallo meesha la dhaho Yaka Yaka oo diiday in Warsangeli dhabarjabe lagu sameeyo, bal kuwaas car ciidankaa jiir. Ninka diyaaradda ku tegayey Boosaaso intuu dhulka ka baqay baa ugu leeyahay Warsangeli iyo Maakhir baan soo qaqabanaya. Ilaahayow nabad ma rabno, Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahayow dagaal baan rabnaa, Rabbiyow colaad baanu rabnaa, Rabbiyow inaanu dani iska celinaan rabnaa, Rabbiyow ex Puntland inaan arrimaha iyaga bannaanka ka dhignaan rabnaa. Saasay taagan yihiin Warsangeli. Barnaamijkani barnaamijyaha intaan kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Warbaahinta keliya xorta ah waa warbaahinta Yacquub Siyaad. Daqiiqado kasta wixii wara iyo wixii runa insha Allahu tacaala si aad halkan uga dheehato. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu waa ku leeyahay.